Sheekh Saleebaan Siciid Cali, maareeyihii hore haamaha kaydka shidaalka Somaliland, sidoo kale soo noqday agaasimihii wasaaradda diinta iyo waqaafta ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, xaaladda siyaasadeed iyo weliba sicir barar ee Somaliland. Ugu horeyn waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee wadanka, waxaanu baaq kala duwan u diray xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland, waxaanu yidhi.
Arrimaha doorashooyinka markaynu ka hadalno, waxaynu leenahay shuruuc. Dal baynu nahay dhisan oo dastuur leh oo shuruuc ka farcamaysa dastuurkii leh. Mar walba oo dalkeenu wuxuu ku dhaqmayaa, ku soconayaa shuruucda iyo dastuurka uu leeyahay buu jaanqaadkiisa iyo socoshadiisu ay noqonaysaa. Saa runtiia waxaynu ognahay inuu jiro oo xeerar inoo baasgaraysan ay yihiin in 10kii sanaba hal mara la furo ururada si uu yimaado jawi fiican oo isbeddela iyo koboc iyo koritaan siyaasadeed. Sababaha loo furayo ururada xeerarkeenu u sharciyeeyeen waxaa weeye in dalku aanu dhinac qura ka horu marin. Waxaan iyadana runtii wax ka tilmaami lahaa sicir barar baa runtii jira. Sicir bararkaa jira saynu wax uga qabanayno, waxaynu uga qabanaynaa sicir bararkaa jira isagana runtiya haddaynu wax kelmad ka idhaahdo, waxaad arkaysaa kicin bulsho waxba lagaga qaban maayo. Sicir bararku waa mid caalamiya. Shidaalku hadduu ka kaco dalkii soo saarayay, foostada Hargeysa kugu timaadana way kacaysa.